Intaa waxay wixii waan hambaleynayaa madaxweynaha la doortay, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Cabdiraxmaan waa saaxiib qoladii dabaal degeysay ee huwantaheed. Waxaan sheegayaa dee maan dhimane, waa noolahay, weli waan la taaganay waxtarkaygii, dalkaygii iyo difaacii qaranka waan la taaganay. Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Marka u horeysa, Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahayga nimcooyinka badayna siiya mahadle subxaana wa tacaala, ee islaamnimadu ka mid tahay ayaa mahadleh. Marka ku xigta, waxaan Ilaahay u mahadnaqayaa Ilaahayga doorashadii si nabada oo qurux badan inagu dhamaystiray. Waxaan hambalyeynaya marka hore Commissionka Qaranka Somaliland oo xilkii la saaray si hufnimada hufin oo wanaagsan oo cadaalada oo daacada kaga soo baxay. Waxaan kaloo hambalyeynayaa shacabka reer Somaliland ee adkayska badan leh. Ilaahay subxaana watacaala dalka Ilahay noo barakeeyo. Waana mahadsantihiin sida ilbaxnimada ah ee xilkasnimada ah ee u gudateen waajibaadkeenii. Intaa waxay wixii waan hambalyeynayaa madaxweynaha la doortay, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Cabdiraxmaan waa saaxiibkay, hadduu midkaa heli lahaa isagu helay. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo aan leeyahay. Ilaahay xilkaasna ha kuu fududeeyo, kii dalka u horseeda midnimo iyo baraare iyo aqoonsina Ilaahay kaa dhiga. Anugu waxaan idiin sheegay shacbiga reer Somaliland, anugu waxaan qarankan u imi, dalkan u imi inaad qaran noqotaan oo ummad jirta baynu ahayn, Soomaali ugu madaxweyn, ugu taajirsan, ugu ilbaxsan. Dowladnimadayna waxaynu ku sadqaynay dhanateed Soomaali weyn la yidhaah. Abaalkeena wuxuu noqday inayna xasuuqo. Anigoo taa ka tiraacaya, waa ogeediin anugu madaxweynihii u horeeyey, Ilaah naxariistee, dalka xoreeyey, Cabdiraxmaan Axmed Cali waan taageeri jiray. Waxaa ku xigay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo anigii taageeray dagaalkii lagu qaadayna guddi nabadda ka shaqeeyey. Asxaabta markii la diidayna waa aniga xusbiga abuuray, saas baanu garab taagnaa. Riyaalana waxaan ahaa ninkii garab taagnaa, isna Ilahay khayr ha siiye. Siira ayaa ku xigay, Ilahay u naxariistay, jannaha ka waraabiye, isna waa ogeedeenoo dawatan la shaqaynayay. Marka anuu horta qof qaran u yimi baan ahay, kursi uma iman, xilkuu ii saaran yahay. Xilkaa saaran kolo kala doorto madaxweynaha kaakiisa ay saaran. Ana dalka aan joogo Somaliland weligay $100 mushaar kama qaadan, walaa shidaal kama qaadan, xaaja beri baan ka ahay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan tara moojaane dalkaygaas waxay tari ma jiro. Shacbiga reer Somaliland halkaa istaago, qof ilaa Faysal waxbaan taray, qof ilaa waxba i taray moojaane heli mayse. Ilaahay subxaana wa tacaala waana waajib isaaran aan ugu faanay. Maantana halkii baan ka miisayaa, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Intaan noolahay dalkayga waxnu qaban karo waanu qabanaya. Qoladii dabaal degeysay ee huwantaheed waxaan sheegayaa dee maan dhimane, waa noolahay, weli waan la taaganay waxtarkaygii, dalkaygii iyo difaacii qaranka waan la taaganay. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, Ilaahay idin barakeeyo. Dowladdan waxaa leeyahay hawl badan baa inoo taala. Hawsha inoo taala kow waxa weeye dadka si loo midayn lahaa. Dadku sida quraarad jabtay ayaa dhulka lagu dhuftay, wax inoo dhisani ma jiro, institution dhisan ma jiro, guurti ma jirto, baarlamaan ma jiro national, waa qabaal baa lagu kala fadhiya.
Hawl badan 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 jabad laga guuray ayaa maanta laysku soo wareejiyey. Waxaan jecelahay insha Allahu tacaala in gamca la isqabsado. Wax colaadii noomay dhexin dadka, waxaan ku tartamino wanaag. Anaa kaaga fiican xilkaya, anaa kaaga fiican ayuu ahaa xilkeenu, laakiin cadaawad shaksiyad iyo hatred inoomay dhexaynin. Halaysa saamaxo, halaysa saamaxo, dowladda halaisgarab taago, halaisgarab taago. Cadowga wuxuu ku dhimanayaa midnimadeena ku dhimanayaa insha Allahu tacaala. Waynu baraari doonaa, cadowgana wuu jabi doonaa, ictiraaf baan heli doonaa insha Allah. Dalkeena hodan buu noqon doonaa. Kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka caleyhi wasalam se dastuurkeena qoriyo ayaan ku dhaqmi doonaa. Tan waxaan leeyahay Somaliland nabad ku ciida, nabad ku tashada, nabad ku seexda, nabad ku.